Soomaaliya waxay ku jirtaa marxalad oo dib u dhis iyo dowlad dhis, wadanku burburay oo dalku burburay oo wax walba burbureen, oo adduunkana waad og tahay wax in la burburiyo waa sahlantaha, laakiin dib in loo dhiso ma sahlana. Marka geedi socodkaas dheer oo qodxaha badan oo culeysyada badan ka imaanayaan oo waktiga qaadanayo oo caqabadihiisa wata oo maaragtay fursadihiisa mararka qaarkood leh, laakiin caqabaduhu badan yihiin baan ku dhex jirnaa. Duruufta aan ku shaqaynayno iyo xaaladda aan ka shaqaynayna iyo dadkaan ka dhex shaqaynayna iyo dalkaan ka dhex shaqaynayaana keenaya culayska noocadaasa. Dhowr arrimood baan marka anoo soo koobaya u kala qaadayaa. Mid waa midaad hadalka ku bilowday oo waktigan xaaladdu meeshay marayso, dowladda haddeer, xukuumadda haddeer Xasan Sheekh oo jirta iyo qaabkay wax u wado, isbahaysiyadan cusub oo dunida hadda baalkii muxuu ahaa Soomaaliya banaankeeda lagu soo dhisdhisayo iyo qaarka gudaha ka samaysmaya iyo xaaladdu say tahay. Horta dhaqan bay ka dhigteen, waana ku raacsanahay professorka, dhaqan bay ka dhigteen madaxda Soomaalidu markii xilka loo dhiibo wixii loo igmaday iyo meeshay shaqada ka bilaabeen meelaan ahayn inay ka bilaabaan oo iyagu iska laangoostaan ama isku qaadaan waxaan awoodooda ahayn oo xagga iyo xaggaba iyagoon gaarin hawshii kaga dhammaato. Xukuumadda hadda maanta jirto Madaxweyne Xasan hogaaminayo laba mashruuc oo waaweyn oo aan isleeyahay mid aan ahaan bay wax ka qaban kartay bay isku hal mar ku wada booday. Midkii koowaad waxay dhaheen waddanka oo dhan baan xoreynaynaayo, ururada la dagaalamaya dowladnimada Soomaaliya aan ka xoreynaynaa, naf iyo maal iyo wax alla wixii hanti jirtay iyo wax alla wixii dad joogay, wax alla wixii la heli jiray isugu geysay, ayadoo bartanka marinaysa waktigiina kasii dhammaada bay dib uga baxday. Uma malaynayo marka natiijo weyn oo maanta la dhaho halkaasay ka qabteen inayna jirto, mana muuqato, bulshada Soomaaliyeedna uma muuqato wax natiijo weyn ah. Wax un waa laga yaabaa inay istusaan dadku ku kala aragti duwan yihiin, wax ma laga qabtay mise lagama qaban. Arrinta labaadna markay halkaas kasoo jeesteenna waxay ahayd arrinta kale ay dheheen waa samaynaynaa doorasho qof iyo cod ah. Ayadiina waktigii ugu bilowda kowda markay xilka la wareegeen hadday arrintaa u dhaqaaqaan oo processkaas bilaabaan meel fiican bay ka geyn lahaa, ka gaari lahaayeene. Waxayna xaggoodii aadin bay markii ugu dambeysay runtii ku dhawaaqeen inay aadayaan. Arrintaas dambe marka laba ciladood labadaba waa ku timid oo arrintan qof iyo codka ah. Cilada koowaad oo ku timid waxa weeyaan xukuumadda maanta jirta xukuumaddii ka horreysay baa arrintan sheegtay oo aada ugu ololeysay, walow ayna iyaguna tilaabo qaadina hadalun ahayd. Dadka maanta marka xukuumaddan u cadcad baa waxay dhaheen waxaasi waxba kama jiro, lama qaban karo, bulshada Soomaaliyeedna maanta qof iyo cod uma diyaarsana. Dacaayaadkii marka iyagu ay fureen oo siyaasiyiinta maanta ee madaxda ah oo macnaha mas-uuliyadda maanta haysta laakiin shalay mucaarad ahaa, ducaayaadkii iyagu ay fureen baa dadkii markii dambe ay soo jeediyeen oo dhaheen doorashaan aadaynaa iyo qof iyo cod baan samaynaynaa, iyagii baa la yaabay, dadkii baa la yaabay, leanno dadku waxay leeyihiin wax isbedelay, wixii shalay aad ku lahaydeen waxba lama samayn karo, waxba isma bedelin, meeshii shalay aad lahaydeen waxba lagama qaban karo, iyadoon waxba laga qaban baan maanta wax ka qabanaynaa baad leedihin. Marka waa riyo, taasu cillad weyn bay keentay. Si guud horta barnaamijka doorashada oo qofka iyo codka halkaasu cillad ka istaagay, cillad ka keenay. Isbahaysiyadan maanta samaysmayo aad iyadana dooda kusoo dartay Khadarow, waktigeedii baa la marayaa. Waktiga mar haddii campaign la galo, xilligii dowladdu hadday ka dhammaato, xukuumadda waktigu hadduu ka dhamaado, baarlamaanka waktigiisii dhamaado, xukuumadda waktigeedu dhamaado, bilaha ka haray, maalmaha ka haray, dadka damaca siyaasigaa leh waxay rabaan oo caadana ahaan jirtay xilligay kici jireen. Wax weyn anigu uma arko, waa midba meel, ninba meel ba iska tustay inuu xilka ku gaari karo ama maamulka midka haystana wuxuu is yidhi allahay qof iyo cod dheh halkaasay kuugu badisaa, kana haysanoo maanta isnayana qof iyo cod bay ku bahay ku haysataa. Hal arrinahan ku rabaa inaan idin aan anigu caddeeyo arrinta aragtidayda ah. Mid kale isbahaysi baan sameeyeyna.
Maanta haddii la weydiiyo la dhaho xaggee laga aadaa wax barta maanta la taagan yahay, wixii shala ha lagu laabto oo xukuumadda hadda maanta jirta baarlamaankeeda iyo habkii lagu soo xulay ha lagu laabto, uma malaynayo inuu ku farxayo. Badiil ay sheegeen oo dhaheen haddaan nahay isbahaysi A ama haddaan nahay isbahaysi B na badiilkaan haynaa waa kaasna ma ay sheegin ilaa haddeer, oo cid sheegtay ma jirto. Qolada maamulka hadda joogto, xukuumadda hadda joogtana, qof iyo cod baan samaynaynaa ma ahane, say ku suurtageli karto iyo ma suurtagalba ah dadka kama ay dhaadhicin. Dadkuna uma muuqato maanta. Dowladaha hoose waa gaar, dowladaha hoose waa aaminsanahay inay qabsoomayaan Soomaaliya, aad iyo aad baan taa u aaminsanahay. Laakiin dowladda federaalka iyo baarlamaankeeda in iyo madaxweynaha in maanta qof dhihi karo cod qof iyo cod baan ku keenayaa Soomaaliya bilaha dhowrkaayoo haray uma malaynayo inay jirto. Marka annagoo ka xisbi ahaan Xisbiga Dimuqraadiga Soomaaliyeed aaminsan, taageersan dadka codkoodu inuu qiimo yeesho, dadka codkooda loo cesho, qof walba qofka maamulaya soo doorto, haddana waxaan aaminsannahay in hadba intii suurtageli kara la guuro, oo maalinka ay dowladaha hoose suurtagal tahay la guuro, maalinkay dowlad goboleed suurtagal tahay in la guuro, maalinkii federaalka dhan baarlamaanka federaalka la guuro ay suurtagal tahay in lagu soo doorto qof iyo cod, maalinka madaxweynaha qof iyo cod lagu soo doortana halkaa loo guuro, oo wuxu ay noqdaan wax hoos ka bilowday oo kor u socda, mid walbana waktiguu ku habboon yahay iyo sida uu ugu habboon yahay loo qabto. Intaasaan dhihi lahaa, waana mahadsantihiin.